Sheekh, xaas ayaan guursaday, kadib 7 bilood iyo bar ayay waxay dhashay cunug. Cunugaas shaki ayaa iga galay, maxaan sameeyaa?
Shakigaasi meesha kuma jiro, waa qalad. Ilmo aad dhashay weeye, inaad ka shakidana waa khalad. Maxaa yeelay ilmuhu hadduu kulankii ninka iyo haweenaydu ay kulmeen 6 bilood hadday ka soo wareegto, 6 bilood iyo wax ka badan uu ku dhasho, waa ilmo sharci ah. 6 bilood wax ka yar hadduu ku dhasho, ilmahaasi ninkaasi ma dhalin. Arrinkaana waxay dhacday xilligii khulafaa uraashidiin, Cumar radia allahu tacala canhu wa Cuthmaan ibn Cafaan, oo haweenay 6 bilood ilmo ku dhashay baa loo keenay. Kadibna waxay damceen in ay jeedlaan ama rajmiyaan oo xadda ka oofiyaan, xaddu zina. Cabdulaahi bnu Cabbaas baa marka wuxuu ku yidhi: arrinkaasi ma lihidin, saxna ma ah, ilmuhuna 6 bilood wuu ku dhalan karaa, qur-aankaana ku tusaya, buu yidhi. Markaasuu wuxuu kala soo baxay xukumka ah inuu ilmuhu 6 bilood ku dhalan karo laba aayadood oo qur-aanka ka mid oo markii laysu geeyo xukumkaa faa'iidaynayaa jira. Aayadda hore waa miduu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Ilmaha inta uurka lagu sido iyo inta uu naaska nuugayo 30 bilood bay isku tahay, saasay aayaddu tidhi. 30 bilood waa sanad iyo 6 bilood. Waxaan dhihi jiraa 2 sano, 2 sano iyo 6 bilood waay, soo saas maaha? Haddana waxaa laga hadlay muddada uu naaska nuugayo: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Dumarka waalidka ah waxay ilmaha nuujiyaan 2 sano oo kaamil ah, ciddii rabta inay nuugmada dhammaystirto. Marka 2 sano waa nuugmadii, 30 sanona maxaa sheegay? Waa nuugmadii iyo maxay iyo intii uurka lagu siday oo wada socotaa 30 bilood isku ah. Markaad ka goyso 2 sano oo nuugmadii ah, maxaa soo hadhay? Lixdaa bilood waa lixdii biloodoo uurka. Marka ilaan muddadii uurka lagu siday iyo muddaduu nuugahayay baa isku 30 bilood ah. Haddana muddadii uurka waxaa la xadiday, haddana muddaduu nuugayo 2 sano ah. Uurkii maxaa u soo hadhay marka? Uurkii 6 bilood baa u soo hadhay. Labada aayadood marka laysu geeyo iyo Cabdulaahi bnu Cabbaas kala soo baxay inuu uurku muddada ugu yar ee uu ilmo ku dhalan kara inay tahay 6 bilood. Fuqahadu waxay yidhahdaan iyo laba laxdo, laba ilbidhiqsi. Sidaasayna jumhuur culamaa qabaan. Hadduu marka 6 bilood iyo wixii ka badan ilmuhu ku dhasho, waa ilmahaagii. Inaad ka shakidana waa qalad, inaad tuhuntana waa khalad. Firaashkaagii iyo gogoshaadii buu ku dhashay, wuuna kaa suuroobaa oo muddadaa iyo wixii ka badan ilmuhu waa ku dhalan karaa. 7 bilood baad ka hadlaysaa marka, 7 bilood iyo ka badan baad ka hadlaysaa. Marka shakigaasi meesha kuma jiro, ilmahaagu waa ilmahaagii waaye, adaa dhalay, gabadhana ha tuhmin, ilmahaagana hayso. Wallahu aclam.
Sheekh, xaaskayga aad baan u jecelahay, runtii hal daqiiqo ma joogi karo la'aanteed. Islamarkaana waxaa jira ninka qaba saaxiibteed inuu mar walba uu soo damaaciyo, uu xitaa u sheegay inuu hadda ka hor inuu jecel yahay iyada oo ah xaas, balse uu ku yidhi: "Reerkayga waan kaaga soo tegayaa ee adna reerkaada ka soo tag ee ii ajiib." Maxay diinta Islaamku ka qabtaa?
Alxamdulilah. Cabdaajo, saddex erey aan ka dhaho. Mar ninka hore aan tacliiqiyo daqiiqad la'aanteed ma joogi kara, sax maaha, sidaasi sax maaha. Axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna bagiidaka yowman maa, wabqad bagiidaka hawnan maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Nabig alay slam wuxuu yidhi: jacaylkuna ha miisaanaado, nacitaankuna ha miisaanaado. In la isjeclaado way fiican tahay, wajacala baynakum mawadatan waraxmatan baa layidhi, laakiin ma shaqaysan karo oo ma joogi kari iyo waxaas in ha layska daayo. Dadka duruuf baa la leeyahay, waajibaad baa saaran, acmaal baa laga rabaa. Reerkuna Markay jacaylka isjecel yihiin uu miisaaman yahay, xuduud iyo xuquuq leeyahay, markaasuu dhaqanku wanaagsan yahay. Ilmaa iman, kanaa iman, kanaa iman, duruuftiiyo noloshu heer laysu dulqaadan karana ha joogto, laakiin la'aanteed ma joogi karada wixii ka badbadaysa dhalinyarta, da'yarta iyo dhalinta laga daaya waa dhihi lahaa. Ta waa qaybta hore. Waa qaybta labaad, ninkaa wuxuu samaynayaa ima bannaana. Nabigana sal slam dhaqanka saasoo kaleeta wuu lacnaday, naga mid maahana waa yidhi: malcuunun man khababa zawjatan aw cabdan calaa sayidihi. Ninkii naag ninkeeda fasaadiyo ka kala dhex shaqeeyaayo waa malcuunna waa yidhi. Laysa mina, naga mid ma ahana waa yidhi nabig sal. Waa kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay, kabaa'irta dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Qof dumara oo reer iyo xaasa inaad shukaansi iyo waan ku rabaa iyo waan ku jeclahay lama ogolo, dunuubta kabaa'irtay ka mid tahay. Qodobka saddexaad waxaan dhihi lahaa, xalku ninkaas iyo xaaskiisa inaad ka fogaataan ood xadhiggooda jartaan wey. Intii wax ka weyniyo xumaata reerkaana waa dumayaa, kanna waa dumayaa, saa hadday ku socoto. Warkaa xaaskaaga is yidhaahdeeneed maqashay, xaaskiisu hadday maqasho, adiga kaagana waa kala shakiyaysaan, isagiiyo kiisuna way kala shakinayaan. Labada haweenkan intay collobaan bay berri foodii iska maleegayaan. Marka aqal khafu dararayn in aad reerkaaga qaadato, deegaankana ka bedelato, telefoonnadii iyo khadka xiriirka ee reerkaana aad iska masaxdaan weeye, si fitna iyo bale ka weyn ee ka timaada looga badbaado. Shaydaanna dadka waa ku lamaanya. Wabilahi towfiiq.
Mar kasta oo qoyska hadalkiisu bato, carruurta xanuunkoogaa bata. Mar kasta oo qoyska dagaalkiisu batana, fakhriga ayaa bata. Saa laajigeed waxaa wanaagsan labada qof ee wada jooga in ay is-ixtiraamaan oo ay ismaqlaan oo ay kala dambeeyaan oo ay isla qaataan noloshan ay samaysteen ay dhisteen. Waxaa wanaagsan in ay mar walba ku dadaalaan sidii arsaaqdoodu u kordhi lahayd, awlaaddooduna u kori lahayd, awlaaddooduna ay u wanaagsanaan lahayd. Labada qof haddii hadalkoogu bato, dagaalkoogu bato, buuqoogu bato, waxaa badanaya dhibaatooyinka guriga taagan unbaa badanaya, oo ay kow ka yihiin carruurtu inay xanuunsato, oo ay laba ka tahay arsaaqdu inay yaraato oo qoyskaas fakhriba ku dhaco, oo ay saddex ka tahay in ay ummadduba ku sheekaysato oo dadku hadal hayaan mar walba oo la yidhaahdo waa labadii iyo caadadoodii. Dadku hadday idinku sheekaystaan oo mar walba la yidhaahdo waa labadii iyo caadadoodii, carruurtaadii karaamo yeelan mayso, oo qoysnimadaadii sharaf yeelan maysid, oo insaannimadaadii yacni cidi kuma ixtiraamayso. Qof walba wuxuu taagan yahay waa labadii iyo caadadoodii, dagaalkoogii iyo buuqoogii. Saa laajigeed waxaan qoysaska had iyo jeeraale dhisan ee awlaadda Ilaahay ku arsaaqay ku dardaaraya: war ha lays ixtiraamo oo ha la kala dambeeyo oo ha la kala roonaado. Yacni waa inuu ninku xaaskiisa u samraa, xaaskuna waa inay ninkeeda u samirtaa. Waxyaabo yaryar oo fudud oo bilaa macno ah in laysku qabsado nacayb fara badan bay dhalinaysaa. Labada qof mar kasta uu hadalkooga iyo dagaalkooga iyo buuqoogu batana, nacaybkooga, kala fogaanshahooga iyo fadeexadooda ayaa badata. Haddii aad tahay qoys dhisan, fadlan reerkaagana adkayso, awlaadaadana adkayso, qoyskaagana dhaqo. Yaan laguu waramin, cidna ha u maqlin reerkaaga, cidna ha u soo raacin reerkaaga. Midka keliya ku quseeya waa qoyskaaga iyo arrimaha gurigaaga ayaa ku quseeya. Haddii talada lagaa qabsado oo dad dibadda idinka taagan idiin taliyaan, foolxumo weyn baa dhacaysa. Had iyo jeeraale gurigaagu ha noqdo mid aad idinku ka talisaan ood idinku hormarisaan ood idinku wax u qabataan. Laakiin haddii talada guriga dad kale oo bannaanka idinka jira gacanta ku hayaan, gurigaas waa baaba'ay. Marka waxaan idinkula talinayaa, carruurta yaryar mustaqbalkooga ha la ilaaliyo, carruurta yaryar xanuunka ha laga ilaaliyo, gurigana fakhriga ha laga ilaaliyo.
Busaaradda iyo kayaabka gurigiina ka ilaashada, idinkaa ka ilaashan karee.
Nebigu waxau nagu dhiirigelinaya una leeyahay, qof walowba qofkaad la saaxiibi iska eeg buu rasuulku yidhi. Haweenkuna gabdhaha diiniga ee diintooda baranaya ee asturan ee xishoodka badan leh ee akhlaaqda wanaagsan leh ee dacwadda iyo khayrka ku xidhan hala saaxiibaan. Dhallinyaraduna maanta dhallinyar waxaad haysataan masaajidii iyo dacwaddii iyo diintii iyo khayrkaba ku xidhane, nin walowba insha Allahu tacaala khayrka adduunyaa la joogaa inay fursaddaa ku dhaafine, intaad yar tahay Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa ku toos insha Allah dhahda. Qulu insha Allah dhahda. Diyaar ma naha insha Allah? Allahna inagu anfaco. Ilaahayna kulligeen dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Waxa aan ku hadalay ee wanaagana Ilaahay caza wajalla istiqaama haynagu siiyo, naguma xujeeyo, nagumana qabto. Waxay aan sheegnay kuwa ku dhaqmana Allah inaga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa sayidina. Mid kale han inigu daro, weliba dhaqan xumada ay lahaayeen qabaa'il Carbeed. Waxaa dhici jirta ninku islaanta aabbihii uu ka dhinto inuu isagu iska guursan jiro, u tegi jiray. Waa aayadii ilmahay dhashay waxaa laga yaabaa walaalo yihiinba oo ur aabba yihiin, haddana waxaa laga yaabaa inuu islaantaa iska doonto, iska guursado isagu. Waa zaman jaahiligii. Waxaa dhici jirtay inuu ninku laba habloodoo wada walaalo ah oo hooye aabba ay wada dhaleen uu guursan karo labadaba mar keliya. Shareecadda Islaamka waxaasoo dhan waxa ka dhigtay xaaraan bay ka dhigtay. Gabadhii dhalatayna la dili maayo, waa la noolayn oo waa la korin, waa la barbaarin, oo gabdha inay kuu dhashaanna Ilaahay baa kuu qadaray, wiilashu inay kuu dhashaanna Ilaahay baa kuu qadaray. Bal Ilaahay jalla wacalaa markuu ka warramaya abuurka khalqiga ee bani aadanka, waxa Ilaahay uu hormariyey haweenka Ilaahay sheego, ragga waa la dambaysiiyey. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan baa Ilaahay. Laba malag baa qofka qabriga dhexdeeda ku sugaysa, deedna way soo fadhiisinayaan, waxay weydiinayaan saddex su'aalood: Man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka? Rabbigaagu kumuu ahaa baa la odhan doonaa. Ayaa ku rabbaynayey? Ayaa ku arsaaqayey? Ayaad macbuud ka dhigatood caabudaysay? Ayaad baahidaada iyo baryadaada u sheeganaysay? Man nebiyuka? Nebigaagu ayuu ahaa, mucallimkaaga ayuu ahaayo, ayaad dhaqan iyo maaragtaane iyo nolosha ku dayashadeeda ayaad kaga dayanaysay. Maa diinuka? Diintaadu maxay ahayd baa la odhan doonaa. Marka qofkii muuminkii ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo caabuday, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo yaqaanay, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raalligelinayey, ee adduunka dusheeda nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo sunnadiisii la yimiday, waxau odhan doonaa: Rabbigay waa Allah, diintayduna waa Islaam, nebigaygii waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkii Ilaahay buu odhan doonaa. Kanaad i weydiinaysaan waa rasuulkaygii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku lahaa: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay casa wajalla dadkii mu'miniinta ahaa ee adduunka dusheeda Ilaahay kaga soo cabsan jiray, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku baryi jiray, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raalligelin jiray, dariiqa nebiga soo raacay, ee diintooda Islaamka intay barteenna ku dhaqmaya, ka shaqaynaya. Iyadu bini aadam bay u malaynaysaa, laakiin maaha bashar, waa malag Ilaahay soo diro. Markaasuu yidhi: qaala innamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laka ghulaaman zakiya. Anigu waxaan ahay ergo Rabbiga dhinaciisa kaaga timiday baan ahay, waxaana la ii soo diray si lagugu hiboodo, lagugu deeqo ghulaaman, wiil yar oo zakiya, oo aan dembiba gelin weligii, dembiba Ilaahay uu ka dembiba aan uusan ka dhacayn, oo dembiga laga ilaaliyey. Way yaabtay markaa, waxay tidhi: annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiya, bay tidhi. Sideen ku dhalayaa ilmo? Ubadku laba dariiqun baa lagu qaadaa oo gabadhu ay ilmo ku heshaa: dariiq xalaala oo waa zawaaj, ama waa gabadh xumaan u bareertay oo sinaysato, ilmo bilaa aabbo bilaa wecelo dhashay weeyaan. Sideen markaa anu ilmo ku dhalayaa, bay tidhi, ninba iima guursan, gabadh xaaraan la.
Qof jiran baa soo booqotay oo aysan geeridii ku soo xaadirin. Faqaama cindahu sabca maraat, faqaala cindahu sabca maraat, 7 jeer agtiisa intuu fadhiistay yidhaahda: as'alu Allaha alcadiim Raba alcarshi alcadiim an yashfiyak. Kelimaad gaaban wey. As'al allaha alcadiim, Ilaaha weyn waxaan su'aalanayaa, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa waxaan su'aalanayaa, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. 7 jeer baa ku celisa. Xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa gacanta midigta ayaad ku tufaysaa, kula masaxaysaa. Ducadaa markaa ku akhrinaysa waa ku masaxaysaa. Gacanta midigta ku tuf, kuna masax. Haddii sidaa aad samaysid, nebigu muxuu yidhi? Ilaa caafaahu allaahu min dalika almarad. Ilaahay waa ka caafiyaa jirrada iyada ah, Ilahay waa ka qaada.